Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo sii xoojiyey dagaalkiisa ka dhanka ah Madaxweyne Farmaajo iyo qorshe xilka looga qaadayo wasiirada ugu saameynta badan dowladda Soomaaliya oo bilowday. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah golaha wasiirada ay iscasili doonaan ka hor inta uusan xilka ka qaadin Ra-iisul Wasaare Rooble? Xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex taagan xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, libaax baxsaday oo magaalada Hargeysa dad ku dhaawacay iyo ciidamada ammaanka oo tallaabo xooggan qaaday magaalada Hargeysa, xaaladihii ugu dambeeyey ee cabsida ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Qatar oo beddeshay jadwalkii ay kula dhaqmaysay Madaxweyne Farmaajo kadib ergey gaara oo ay usoo magacaabatay Soomaaliya, iyo xogihii ugu dambeeyey oo la xiriira shirka Afisyooni haddii dib loogu laabanayo, maxaa caqabadaha oo ku horgudban? Waan eegi doonnaa xog hoose oo aad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogsaday tuhun ku saabsan in dagaalka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii xoogeystay kadib markii uu ku fikiray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in gebi ahaanba uu xilalka ka xayuubiyo wasiiro si dhow ula shaqeeya Madaxweyne Farmaajo. Afhayeenka Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu ayaa waxa uu ka hadlay arrintan oo baraha bulshada qabsatay, islamarkaana soo shacbixisay dagaal culus oo ka dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Maxamed Ibraahim Macalimu wuxuu meesha ka saaray wararka sheegaya in Rooble uu qorsheynayo in xilka xayuubin uu ku sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada sida weyn uga agdhow Villa Soomaaliya. Wararkan oo aad ugu baahay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in Rooble uu doonayo in meesha uu ka saaro wasiirada sida weyn lafdhabarka ugu ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu tuhunsan yahay in laga yaabo in mooshin laga keeno Sabtida. Hase yeeshee Macalimu ayaa arrintan ku tilmaamay mid iska been abuura oo baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kale qorshayaal kale oo ka soo baxaya dhinaca Villa Soomaaliya aadna loo hadalhayo ayaa waxay muujinayaan, daawadayaal, in Madaxweyne Farmaajo uu qalqaalinayo in qaar ka mid a wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda ay iscasilaan, maadaama ay adag tahay xilligan in mooshin laga keeno Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka oo iminka awooddiisa la soo baxay islamarkaana meel iska dhigay talooyinkii Madaxweyne Farmaajo. Haddii ay caddaato in Madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeeyo in la burburiyo xukuumadda iyadoo uusan kala dirin ra-iisul wasaaraha ama qaar ka mid ah uusan xilka ka qaadin, waxay noqonaysaa tallaabo kale oo culus oo dib u dhigaysa in doorashooyin iyo wadahadallo ay bilowdaan. Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sii xoojiyey tan iyo markii uu qaatay go'aanka la xiriira wax muddo kororsi ah inaysan jirin in uu la kulmo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada reer Muqdisho, oo shalay ayaa ugu dambeysay isaga Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay la kulmeen dhinaca ganacsatada magaalada Muqdisho oo kulankooda shaki badan uu abuuray, waxyaabaha qaar ee looga hadlayna bannaanka aysan usoo bixin. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku hungoobay qorshayaashii uu Rooble ka lahaa in uu ku adeegsado, maxaa yeelay Rooble ayaa iska diiday tallaabooyin dhowr ah oo ay ugu horeyso in mucaaradka lagu qaado weerar. Taa beddelkeedana wuxuu dalbaday in wadahadal toos ah uu dhex maro mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Rooble haddii uu ku adkaysto in magaalada Muqdisho dagaal uu ka badbaadiyo, dalkana doorasho wadar ogola uu gaarsiiyo, wuxuu la mid noqon doonaa, Allaha u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde, kaasi oo xilligii Cabdulaahi Yuusuf qaaday tallaabooyin aad iyo aad u xooggan oo ay mahdiyeen guud ahaanba dadka ku nool caasimadda. Dagaalka u dhexeeya Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in weji kale uu yeesho haddii beri uu tago Madaxweyne Farmaajo golaha shacabka.
Waxaana golaha shacabka horey ay u beeniyeen in haba yaraatee ay hayaan mooshin ka dhan ah ra'iisul wasaaraha oo xilka looga xayuubinayo, maadaama uu kasoo horjeestay fikradaha madaxweyne Farmaajo. Haddaba haddii la yidhaahdo teendhada Afisyooni ayaa dib loogu laabanaya, maxaa caqabadaha oo ku horgudban? Waa su-aal badan oo dadku ay isweydiinayaan, islamarkaana tuhun badan ayaa soo baxaya oo ah in madaxweyne Farmaajo uusan raalli ka ahayn in mar kale ay soo hor fadhiistaan isaga iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo laf dhuun gashay ku noqday muddo kororsigiisa. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa su-aal ka keenay qaabka ay madaxda dalka ugu laabanayaan wadahadallada teendhada Afisyooni. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin in sidii hore loogu noqdo teendhada, maadaama uu ku doodayo in hoggaanka shirkaas uu ka madax bannaanaado cid dan gaar ah doorashada kale. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ayuu ku yidhi Axmed Macalin Fiqi in loo baahan yahay in talada doorashada iyo shirka teendhada Afisyooni ay musharaxiinta u tagaan tartanka doorashada ay u jirsadaan in isla eg. Inkasta oo uu carabaabin Fiqi cidda uu ka digayo inay qabato hoggaanka shirka Afisyooni, ayaa haddana waxaa la fahamsan yahay inuu kasoo horjeedo in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu door hogaamineed ku yeesho wadahadallada lagu wado inay dib uga bilowdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo arrimaha doorashada looga hadlayo, beesha caalamkana ay qasab ka dhigtay. Farmaajo ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu burburiyey shirar isku xigxiga oo xal looga gaari lahaa xaaladda doorashada, iyadoo markaasi la fahansanaa inuu doonayay in muddo kororsi uu samaysto. Beesha caalamka waxay ku dheggan tahay waxa ay tahay in ay qasab tahay in haba yaraatee aan la aqbali karin in wadahadallada ay sii istaagaan, islamarkaana looga fadhiyo madaxweyne Farmaajo in hoggaanka Soomaalida uu mar kale isku keeno, uuna u caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan in wadahadal toosa laga yeesho dhinaca doorashada. Mucaaradka waxay tuunsan yihiin madaxweyne Farmaajo oo awood ciidan weli isku haleynaya in uu marmarsiyo ka dhiganayo wadahadallada inaan la geli doonin, laakiin doorashada nuuca ay doonaan mucaaradka la eegi doono. Waa arrin aad iyo aad dadka guud ahaanba Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan. Dad badan ayaa u arka madaxweyne Farmaajo inuu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee soo maray 30kii sano ee ugu dambeeyey Soomaaliya, halka ay u arkaan qaar kalena madaxweyne muddo xileedkiisu dhammaaday 4 sano oo fashilantayna Soomaaliya hogaamiyey. Laakiin Farmaajo habeen ka hor khudbad uu jeediyey ayaa waxay u muuqatay inuu u gafay hoggaankii isaga ka horeeyey ee xilka u dhiibay iyo weliba kuwa kale ee damaca uga jiro inay ku fadhiistaan kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waxaana la ogaan karin xaalka iyo sida uu noqon doono marka la eego teendhada Afisyooni oo caalamka ay qasab ka dhigayaan Farmaajo iyo mucaaradka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, in mar kale ay isku soo hor fadhiistaan. Libaax ayaa ku soo baxsaday magaalada Hargeysa, iyadoo Somaliland mas-uuliyiinteeda ay digniin culus ka soo saareen libaaxaas iyo in khatar xoogan uu gelin karo guud ahaanba dadka reer Somaliland. Habeeney ayuu dhaawac u geystay durbadiiba, iyadoo libaaxaasi uu xanaanaysan jiray wasiir Waran Cadde oo ka mid a wasiirada Somaliland. Wasiir Waran Cadde ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in libaaxan uu baxsad yahay, islamarkaana uu saameyn karo guud ahaanba caruurta, haweenka iyo dadka da'da ah, maadaama in muddo ah la xanaaneynayay, islamarkaana ciidamada ammaanka ayaa howlgallo lagu baadigoobayo ka bilaabay magaalada Hargeysa xalay. Libaaxa ayaa muuqaalo lasoo duubay waxa ay muujinayeen in uu dhex socday qaar ka mida waddooyinka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, iyadoo dadka xalay walaa xooggan ay muujinayeen. Haweeneyda uu libaaxa waxyeeleeyey ee dhaawacyada uu u geystay ayaa la dhigay cisbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, iyadoo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Dadka deegaankana waxay hoosta ka xariiqeen in haweeneydan ay gurigeeda ku sugneyd, islamarkaana mar qura ay ka war heshay weerar uga yimaaday libaaxan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland ay toogteen gebi ahaanba libaaxan oo isku dayiyey in uu qalqalgeliyo Xaaladda degnaansho ee magaalada Hargeysa, iyadoo wasiirka oo war kooban soo saaray uu sheegay inuu ugu baaqayo shacabka inay taxadaraan inta ciidamada ammaanka ay tallaabo ka qaadi doonaan soo afjaridda qalqalka uu magaalada ku hayo. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa war naadir ah waxa uu ka soo saaray doorasho la'aanta ka jirta Soomaaliya xilligan iyo doorkiisa. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyada oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka loogu raadinayo in hoggaanka Soomaalida ay doorasho isku afgartaan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa lagu yidhi: "Waxaan la soconaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee sii xumaanaya, qabasho la'aanta doorashooyinka Febraayo," ayaa lagu yidhi. "Aad iyo aad ayaan uga xunnahay." Iyada oo xubin joogto ah ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ruushiya waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawinaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho. Waa markii ugu horeysay oo Ruushka uu si toosa uga hadlo xaaladda doorasho ee Soomaaliya ee la isku mari la'yahay, iyadoo la fahansan yahay Farmaajo dhinacyada uu isku haleynayay in Ruushka qayb ay ka tahay marka la eego Qaramada Midoobay iyo weliba Midowda Afrika oo dadaalo badan ay ku bixisay dowladda Soomaaliya muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo in qiil ay u sameeyaan, laakiin dhammaanba dhinacyadaasi waa ay fashilmeen oo ma suuragelin. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo maalin wanaagsan, Ramadaan mubaarak.